Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Maanta maxaan karineynaa, khiyaarey? Hilibaa karineynaa oon caadi ahayn. Saliid yaraa kusoo shuba birta, waa ujeediin. Okay, waan shideynaa. Okay, soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Ya ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Soo dhadhawaada. Meeshan saliidaa kusoo shubay, waxaan ku darayaa hal qaado oo sokor oo bakeerigaas yarka kusoo shubtay. Isweydiinaysiin hilib iyo sokor, ya wax kaleeto waaya. Okay, sokortaas ayaan wax yar dhalaalineynaa sida haddaba ujeedaan. Haddaada ujeedin waa ii sheegaysiin, zoom kalan ku daraya. Sokorta wax yar dhalaalina, kadibna waa ila arkeysaan. Waa ujeediin say u dhalaalowsa sokorti. Saliidda iyo sokorta shaqo iskuma lahan. Sokortan dhinaceeda u dhalaalowsaa, saliidan dhinaceeda. Waynoo dhalaashay. Hilibka isticmaaleyna waa garab. Garab waaye, garab. Waa hal garab oo isqabo. Waa kaas garabkiisa u dambeeye. Waa labayaa. Waxyaraa huurina, waa kusoo laabana. Ujeediin kaamarada kora uga qaada saa u aragtaan. Zoom yaraa saaraya. Qiyaastaas idinka badan. Okay, waa labayaa. Hilibkan waa garabkii, si waaweynna waa u jarjaray. Ma rabo hilib oo iga yaryar, hilib oo qof masuula la siin karo ayaa la rabaa inaad sameysid, ya oo gogo-neen oo yaryareen oo qofka markuu qabsado, maasha Allah, hilib xibin inuu haysto dareemayo, saasaa la rabaa. Marka hadda sokorta iyo saliiddii ayaan weli ku karineynaa. Waa u kaadineynaa wax yar. Waa kusoo laabta mar kaleeto.
Hilibkan haddaa dhadhamisid ama qofkaa u kariso, uu isweydiin. Okay, dab yaraa ku sameynaya. Hadda waxaan sameynaa galaas biyaan ku daraa, dabkana u dheereynaa, waana kusoo noqonaynaa insha Allah. Waa hal galaas biyo oo weyn. Waxaa soo qaata almuhim. Waxaa la rabaa inaad ku huurisid. Haddaada haysanin digsiga oo pressure cookerka, waa sidaa uga maarmi lahayd uu hilibka ciyo kuugu bislaan lahaa. Ha bislaado, ha taqtaqo, ha badbado maanta dhan ilaa hilibka kaaga bislaado, asaa isticmaaleysaa. Markaasa saasaa neefta ugu celinaysaa. Neefta markaa ku celisid, wax yar meeshaanay ka dabacsan tahay, adaa uu fahmaya meesha ay ka dabacsan tahay. Okay, waxaan sameyneynaa marka, waan kusoo laabanaynaa, hanoo sii bislaado. Okay, inta waxaa ku haysanaa, waa ujeedin, qudaartan ayaa hilibka u dhiman. Qudaartan ayaa hilibka u dhiman. Inta waa basal, xabad basbaas, aada uma kululo. Inta waa sabuul oo maxaa la dhahaa, curdun ma la dhahaa, Carmo ma la dhahaa, adi sabuul oo waxaa waaye yariis oo fresh ah. Iyo zucchini waa asagane oo yaryariis ah, mushroom ka, baradho, karooto, rosemary oo fresh ah. Hilibka intaas ayaa u dhiman iyo wixii kaleeto cusbo cusbo iyo spices spices ayaa u dhiman. Insha Allah wuu noo bislaanayaa. Sida ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Haddaan ugu cusubtiin, subscribe, like, share and comment insha Allah, waa ii muhiim dhiirigelintiina. Okay, kan waa sabuul, waa idinkugu celina, waa sabuul laakiin oo yariis ah oon weli miro dhalin oon bislaanin. Waa carjam, carjam maa la dhahaa Soomaaligiiaba noo gooy, waa inaan iskuul ku laabanaa. Okay, insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Intan waxaan ku haysanaa baradho. Baradhadan waa ujeediin, waa soo jarjaray, si waaweyn ayaa usoo jarjaray, xoogaa space ay leedahay. Waxaan kusoo darayaa waxyar oo maxaa la dhahaa shacfaraan iyo cusbo. Waa kana shacfaraan, dadkii hore yaqaano, dadkii hore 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 a yaqaano. Marka aan dhahay shacfaraan aan ku darayaa, shacfaraanka aan wax ku darsado waa asaga, waa kaasa, waa shacfaraankii hore oo wadanka markuu nabad ahaa xataa la isticmaalaya ilaa hadda. Shacfaraankaas ayaan isticmaalayaa mar walba. Waxaan dhahaa asxaabta, shacfaraan aan ku darayaa. Dadaa waxay weydiiyaan food color, soo maaha? Food colorka iyo shacfaraanka laba waayo, waa idin tusaaya. Waa kana food colorka, waa labo, kanna waa cuntada caadiga, kanna waa macmacaanka. Marka isma lahan, labadaba waa yellow, marka ujeedana isma sii lahan. Marka okay, waxaan rajeynayaa in aad ka dhacdaan. Haddaada ka dhicin, anaa idinka tuuraayo. Okay, waxaan sameynayaa, kusoo darayaa cusbo. Waa u qiyaaseysaa adoo ka badinin, waa baradho le.
Hadda ani meesha yar ayay ka furan tahay, saasaa ugu qiyaasaya. Okay, waan isku labayaa. Waxaa rabaa inaan isgaargaarsiiyo oo cusbadana ay gaargaarto, shacfaraankana uu gaargaaro. Shacfaraanka iyo food colorka difference udhexeeya waxaa waaye, food colorka waxa ciyoow ayuu colorka dhigayaa, shacfaraanka kama dhigaayo. Marka wixii light ah u rabto ama khafiif ah u rabto kale, asaga ayaad ku samaysanaysaa. Okay, saliidda dabkay noo saaran tahay waa kusoo shubeynaa. Markaasa waa kusoo shubay, hanoo bislaato. Okay, waxaa sugaynaa inay noo bislaato. Ujeedaan colorkooda waa light, aadna yellow maahan, orange maaha oo dark ah, waa light. Marka insha Allah hanoo bislaato. Baradhadii way noo bislaatay. Basashaa rabnaa markaan ka bixin inaan ku shubno. Iyadana sidii ayaan soo yeelay, cusbadii iyo shacfaraanka ayaan kusoo shubay, saasaan ugu qasayaa. Marka hadda baradhada waa diyaar, waan ka bixinayaa. Waxaana ku shubayaa basashii oo diyaar noo ah. Marka insha Allah saasaa iila soconaysaan. Saxanka aan saari lahaa ayaan soo qaadanayaa, tiishaan soo goosta. Si fiican oo u bislaado, u qalalo, oo ujeedin oo gaduudto weliba. Halkaasa maasha Allah qurux soo kuma soo bixin. Okay, waxaan sameyneynaa basasha. Basasha markaad dubaysid, dabka saliidda waa ka gaabinaysaa. Basasha maskiin waaye. Markaasa shaftaas ugu horeysaa ku filan basasha. Waxyar kadibna waa ka bixinaynaa iyadana. Dabkana waa gaabinay markaa ku shubaysa basasha. Markaasa iyadan diyaar waa ka saaraya. Halkaas waa ka saarayaa, saliiddaa ka miiraya. Sidaas quruxda badan lay kusoo baxday, maasha Allah. Tiishka haddana inta harta kasii dhuuqaayo. Marka kan hadda waa iska damina, uma baahni. Inta waxaan ku haysanaa waa white pepper, qorfe iyo heel iyo basal. Waxaan kusoo shubayaa saliidii oo wax ku dubay ayaan qayb uga dalacayaa. Okay, waa daboolayaa, waa isku huurinayaa. Markay noo hurta kusoo noqonaynaa. Okay, bariiska kusoo shubo. Waxaan rabaa inaan ku shiilo, waa boobsiinaye raali ahaan. Marka isku shiilo marka basashii iyo rosemarygii. Bariiska kusoo shiilaya, waa isku soo laabanayna insha Allah. Okay, waxaan kusoo darayaa cusbo. Cusbo fiican aan ku shubo. Maanta maraq digaag ma isticmaalayo.
Haddana isku soo shiila, xawaajiyaashii ii dhiman. Waxaan kusoo darayaa bilow masale. Waxaan kaloo kusoo darayaa toonta oo shiidan, maadaama rosemary isticmaalayo oon toonta budada inaa isticmaalo waa. Okay, waa ku labayaa, waa ku shiilayaa. Haddana waa isku soo noqonaynaa, si fiican aan ugu soo shiilayaa. Okay, biyaha kusoo daraa. Biyihii kusoo shubayaa, way noo karkareen. Okay, bariiska biyaha aad ku karinaysid waa inay saas kugu karkaraan. Haddii maraq yahayna horena waa idiin tusay saas inuu karkaro. Waa maraq asoo dabka kuu saaran aad bariiska shiilataa, kadibna aad kusoo shubtaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogateen. Annaga hadda hilibkii maraq kama bixinin, caadiyan u karinayay, waa la socotiin. Maadaama hilibka maraq ka bixinin, marka waa inaa haysataa biyo aada u karkaraayo. Waa isla fahnaa umaleynaa. Waa inaa haysataa biyo aada u karkaraayo. Qiyaasta biyaha iyo bariiska aa karinaysana waa inay islahaadaan. Bariiskana uusan kaa noqonin bariis bajaq ah oo iyo bariis furfur zaa-id oo ilmahana aysan kuu cuni karin ha ka dhigin. Wax ilmahana cuni karaan ayaan ka dhigaynaa insha Allah. Marka hadda wuxuu noqonaa, wuu noo bislaanayaa, waa dabooleynaa. Maanta cusbo bis ayaan isticmaala, waa ujeedin bariiska waxba maraq digaaga kuma darin. Markii uu noo bislaada ayaa isku soo laabaneynaa. Okay, sidaa ujeediin, cabitaankaana raba inaan sii shiido oo fridgeka sii geliyo. Intaas ayuu ka kooban yahay. Murahan laf yar ayaa ku jirto, waan ka saaraa murahan, waan garanaysaan kulligiisba adi. Anyway, intaasuu ka kooban yahay, because hadhow haddaa cabitaanka shiido wixii uu ka sameysan yahay micnaha inaa fahmi weysaana laga yaabaa. Waa ujeediin, intaan ayuu ka kooban yahay. Hay, si fiican u fiiriya insha Allah, wax ka maqan ma lahan. Dhanagiisii dhandhanaankiisa wuu qabaa ya. Okay, beetroot xataa wuu ku jiraa, wax ka maqan ma lahan. Insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka faa-iideysan doontaan. Kanna waa la fiiqayaa qolofta kore, aan idin tuso, laakiin inaba caadi ma aha, caafimaadna wuu leeyahay, waana garanaysaan. Cabitaan ku darsanay, waxaa rabtaa ku sameysanaysaa. Waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Geligiisa fruit ahaan loo isticmaalaa, waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Laftiisaas dhexda ku jirta daawo waaye. Okay, waa isku soo shiidanaynaa, isku soo laabanaynaa. Bariiska diyaar waaye, maasha Allah. Waa kaasaa, waa noo huurayaa. Asxaabteeda sharafta le, waa kusoo laabtay hilibkii, waa laga bilaabay, waana loo dambeysiinayaa. Si isugu dhindhiineen waa ujeediin wixii dhan. Okay, 4 galaas oo biyo ah, galaaska afraad ayuu hadda ku bislaanaya. Warkey waa fahanteen sooma? Waa 4 galaas oo kii saaka haddaay idinkugu bilaabaye, waa 4 galaas uu marayaa. Haddii oo pressure cookerka aa ku karinaysana, galaas halfkiisaaba ku filanbo, waana 10 minute. Hilibka marka reality waa markii si aad rabto inuu si fiican kuugu bislaado, haddaada ku karinaynin gas cookerka ee off ee maxaa la dhahaa pressure cookerka, waa inaad iska bislaysaa. Hilibkan saasay tahay, neef yarow ahaa, laakiin waa xilli iyo waqti ayuu saarnaanayaa. Marka inaad saas iila socotaan waaye. Intii qadada dhan aan karinayay hadda uu ii saarnaa, waa ogeedeen, asaga ayaan ka bilaabay. Marka haddana waa ujeediin, asaga ayaa ugu dambeeyo hadda. Marka qoyaankan yarkaa oo hadda ku jiro ayaa ugu dambeeya oon ku karinayno. Marka insha Allah waxaan kusoo dardarayaa waxyaabo yaryar. Waxaa rabaa inaa ila socotaan. Lafti dhan si usoo aruurto ujeediin, micnaheed waxaa waa hilibka wuu bisil yaha waaye. Okay.
Waa laftii oo muruqa laheed waaye. Hilibkan waa hal garab oo isqabo oo full ah, waa hal garab oo isqabo oo full ah. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan. Hadda waxaa kusoo daraa soya sauce. Wax yaraa ku daray. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo balaag, qalka oo balaaga ah. Waxaan kusoo dardarayaa waxyaabihii aan ugu talagalay. Haddaa waa ogeedeen sokorta iyo saliidda bis oo ahaa waxaa hilibka kusoo karinaya maanta dhan yaa sidaasii la socdo. Waxaan kusoo darayaa cusbo, cusbo fiican iyo qalka ayaa isugu darayaa. Marka wuxuu noqonayaa in uu si fiican, maxaa la dhahaa, dhanaan fiican u yeesho. Maraq digaagna ma isticmaalayna maanta, sida hore idinkuu sheegay. Soy sauceka xataa waa kii dhanaanaa waaye. Okay, waxaan kusoo darayaa xawaaji oo suug masala ah, wax yar oon badnayn. Sidaa ujeediin, waxaan rabaa inaan hilibka dhammaystiro oo waxyaabihiisii dhan u dhidhinaa aan ku dhammaystiro oo ila socotaan insha Allah. Okay, hadday qudaartii aan ugu talagalay hilibka, rosemary ayaa ii dul saarnay, soo maaha? Marka rosemarygii ayaan kusoo darayaa insha Allah suu ugu carfo. Okay, waxaa kusoo darayaa qudaartii aan ugu talagalay hadaaye, waa ujeediin. Waa ugu horeysa basashi, basbaaskii, sukiinigii, sabuulkii, karootadii, mushroomkii, wixii oo dhan ayaan kusoo darayaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan. Haddaa nagu cusubtiin, subscribe. Haddaa hore noola joogtiin, like. Alaabtan lama bisleenaayo, waxaa laga rabaa kulligeed maasakooto waa lagu huurinaa le, huuriskaas ayaa lagu bisleynayaa iyo qoyaankaas yarka ah. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Wax isku jajabaayo iyo wax isku mutuqaayo iyo lama rabo. Waxaan way ku carfaayaan xawaajigii, rosemary, kulli dhexda iska galayaan. Okay, waa huurinaynaa. Marka 10 minute ayaa kasoo maqnaanaya. Daboolkii weli waa sidiisii ayuu ii yahay, waa ujeediin. Oo dhab ah ku siisaa, dhab markaa ku siiso waa usoo noqonaysaa. Waxaa la diida hawada inay ka baxdo. Waa ku huurinaynaa. Dabkana waa noo gaaban yahay. Marka 10 daqiiqo kadib aan kusoo laabanayaa siduu noqdo insha Allah isla arkeynaa. Okay, waa kusoo laabtay. Weli waa huurinaynaa. Qoyaankaas yarka un baan ku huurinaynaa, aa ogeedeen. Inta kale diyaar waaye. Okay, haddana intuu ka qaleysanayo waa kusoo laabanayaa. Waxaa u maleynaa inaan si fiican ugu jeediin. Kasuma idiin soo saaray. Woo qalalay, dabka ka daminayaa. Okay, waa ka damiyey. Saxanaa saaraneynaa insha Allah. Sidaa ujeedaan isku dhuuqu kusoo baxay. Dada isweydiinaya sokorta hilibka maxay ugu sameysay Shukri, waxba ma laga dhex arkaayo, dhanag fiican ayuu u sameynayaa keliya. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka bogataan.
Ood ka faa'iideysataan. Okay, waa kaasaa, qadadii waa soo diyaarinay, sidaas quruxda badan leh aa ujeedaan. Qofki raba juusuu cabaa, qofki raba wuxuu cabayaa biyo cad. Marka guruuba biyo cad cabi rabaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan. Groupka oo biyaha cadcabayo waa kaasaa, liina lagu ridayaa, mintiyaa lagu darayaa. Sidaa ujeedaanbo, insha Allah wixii aan sameynayo dhan waxaa jeclaa inaan idinka dhiso oo ila fahantaan step by step. Marka biyaha iyo liinta iyo mintada, maasha Allah, waa ka heleysaan, tijaabiyo. Wixii raba juusa cabo, wixii rabana biyo cataa cabaan waaye. Okay, diyaar waaye. Sidaas quruxda badanna ayaan usoo diyaarinay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan, walaalahayga qaaliga, meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena. Ma ujeedaan talo? Haabe, waaba ujeedaane. Okay, hilibkeena waa kana, haddaada ujeedin si fiican ayaad u arkeysaan insha Allah. Saladkii, bariiskii, maasha Allah, isagaba inaba caadi ahayn. Meeshan waxaan ku haysanaa baradhadii iyo karoot iyo maxaa la dhahaa iyo basashii, cabitaankii aan soo shiidnay, ansalaatadii, saladkii oon soo hagaajinay. Maasha Allah, waa ka heleysaan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay faa'iideysi wacan. Qada fuul ayaa idin keliya oo isku dhammaystiran ama isku dheelitiran insha Allah. Basbaaska le loo jugjukeynayaa, ma fahanteen? Kadibna waa laga shaqeynayaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinkaga sii tegayso khayr iyo nabad. Waxay idin leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.